Khalwada aaday u fiican tahay, marka aadan u bogaadinaynaa. Waxaa waaye lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nacam inay ku sifoobeen ayaa inoo muuqata, gaar ahaan Sheekh Xuseen. Waxaan dareemaynaa, maxaa lalahay, maanta markii masaajidka aan dukani kastii yar hadda qolkaan aan soo galaynay, maxabada iyo Soomaalida say u jeclaayeen. Marka taas waxay daliil u tahay xadiidka Nabi sal Allah alay slam: qofka Ilahay markuu jeclaado, ahlu samawaadka loo bandhigaa, markay jeclaadaan dhulkaa la soo dejinaa, dadka oo dhan a Ilahay qalbigooda ku abuuraa. Marka sheekh waxaan ka codsanaynaa in Soomaalida u duceey, in Soomaalida aan noo duceysiin. Soomaaliya waxaa waaye, sida culimmadeen ay sheegeen, sheekheen uu sheegay, waddan 100% muslim ahlulqur'aan eh oo aad u wanaagsan waayo, oo waxyaaba badan ka wanaagsan, laakiin diinta meeshii ugu adkayd ayaan fududaysanay. Dhiig muslim oo la daadiy waxyaabaa ugu daran waayo. Kacbada oo la dumiye waxaa ka daran qof muslim ee dhiiggiis oo xaq la'aan marna xaqdare lagu daadiy. Wixii kale oo dhan waan ku fiicannahay, laakiin meeshii ugu darnayd oo asaas diinka ahayd in maxaa la lahay diinta, nafta iyo maxaa la lahay qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa in la ilaaliyo ayaa maxaa la lahay xaaladeen waxay maraysaa meeshii ugu liidatay. Hadda masaajidka aan ku jiro waxaa laga yaabaa markii la soo galayo in la soo baaro, duruufaa keena. Qofka laga ilaalinayana waxaa laga yaabaa inuu qof muslim sheeganayo inuu yahay. Marka in ducada maxaa la lahay waddanka loo duceeyo, maxaa la lahay ducada zaa'id loo badiyo, oo xilliga aa soo kacaysiin, anaga badan waaba soo kacnee, marka xilliga qiyaamuleylka iyo ducada lagu soo maxaa la lahay noo soo badisiin inuu waddanka Ilaahay noo hagaajiyo. Waddankan amni keliya unbaa ka maqan. Haddii amni aan helna, diintii waa haysanaa, khayrkii waa haysanaa, wax walba waan haysanaa, laakiin Ilaahay inuu waddankeena noo hagaajiyo. Insha Allah jamaacadan inaan ijtimaac ka soo qayb galana waa ku dadaalayna wixii maxaa la lahay macquul leh. Waxaa kaloo rajaynaynaa sheekheena maxaa la lahay meelo badan aan ku aragnaa rabnaa. Anaga waxaan ka mid nahay baarlamaanka Soomaali. Kulan weynaa maxaa la lahay noo qabsoon oo baarlamaanka ah. Culimadan waxaan ka codsanaynaa marka qaarkood baarlamaanka inaan ku casuun, haddaysan culeys kale ka imaanaynin. Anaga xaggeena waa fududayn karnaa in baarlamaanka la hadlo, mas-uuliyiinta Soomaalida la hadlo, mas-uuliyadda maxaa la lahay la isxusuusi. Dadka qaar waa iska mashquulsan yihiin, waxaa laga yaabaa inay meelaha qaar ku maqan yihiin. Marka meelahaas manaabirtaas in laga tawjiihiyo dadka tawjiihda u baahan shacabka waxaa ka daran mas-uuliyiinteen. Madaxba hadduu hagaaga, inta kale shacabku way hagaagayaan. Marka Sheekh Xuseen waxaan ka codsanaynaa in mar maxaa la lahay uu nagu soo booqdo haddii Ilaahay idma. Guddoomiyaha gobolkana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Sheekh Xuseen, waxaan kugu bishaaraynaynaa waddankan nasiib wuxuu u yeeshay madaxdiisa oo dhan culmo waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nin sheekh waay, guddoomiyaha baarlamaanka sheekh waaye, ra-iisul wasaaraha sheekh waaye, guddoomiyaha gobolka hadda aan ku sugannahay sheekh waaye. Marka maxaa la lahay fadlullahi yu'tiihi waaye. Waayadii horaa maxaa la lahay ma ahaan jirin, intoodana daljoog waaye. Haddana maxaa la lahay marka kheyr yimid waaye. Waxaan rajaynaynaa taasaa waxay keentay guddoomiyaal badanaa soo mari jiri, waxaa laga yaabaa inaan masaajidka lagu casuumi jirin, laakiin hadda marka asragteen guddoomiyaha isla markii wuxuu go'aansaday in masaajidka isbahaysiga uu kugu casuumo. Marka taasna sharaf ay noo tahay. Soo dhawow, waddan lagaa jecel yahay, maxaa la lahay dadku jecel oo aad maxaa la lahay kuu jecel ayaa joogo, kusoo dhawow. Marka mar walba waxay nooga baahan tihiinna maxaa la lahay oo khidme ah diyaaraan u nahay. Ka wasaaradda awqaafta arrimaha diintana culimmada inaan u khidmeyno, mararka qaarkooda fiisooyin iyo waxyaa aan looga imaadaya, wax walba aa u baahan tihiin oo dacwada looga adeegayo, waxaan diyaar u nahay inaan kaalinteena marna ka qaadano, aan idin soo dhaweyno wax walba u baahan dadkan maxaa la lahay imaanayo oo muslimiinta maxaa la lahay caalamul islaami ka imaanayo, say waddanka maxaa la lahay dacwada iyo khayrka iyo ay u hagaajin lahaayeen inaan ka qayb qaadano diyaaraan u nahay. Insha Allah Shariif oo nagu soo dhaweeyey masaajidka, Shariif Culusow, oo asigana maxaa la lahay sida la sheegay 30kan sanaba masaajidkan joogay, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa waye masaajidkan waxaa yaala kitaabadii Sheekh Maxamed Macalin waagiisi yili, maktabadiyaa taala, kuraastiyaa maxaa la lahay taala, hal shay lagama qaadin. Xitaa maalin waxaan arkayay dokumentiyadii oo rasaa'ishii maxaa la lahay masaajidka waa hore mu'asasuu ahaa, rasaa'iluu diraya caalamulislaami, raabitooyin meelo badan oo la xiriiraya, asigana waa loo soo jawaabaya.
Inta oo dhan waxaan ugu imaanay ayagoo, maxaa la lahaa, yaalaan. Marka asiga iyo, maxaa la lahay, tiimkiisana aaday u mahadsan yihiin. Waxay naga istaahilaan in la garab istaago oo, maxaa la lahaay, abaalmarin in la siiya, in wanaagooda la sheega. Marka ayagana aaday u mahadsan yihiin.